Warar degdega. Qodobada warka degdega ah ee aan idin hayo waxaa ka mid ah ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo kusii sagaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo duulaan laga cabsi qabo in ay ciidamada ku qaadaan magaalada isla caawa. Waan ku fiirin doonaa warkan habeennimo ee Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhaato. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo hordhac u ah Axmed Madoobe ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, xilli la filayay maalnimada berri ay isaga iyo Saciid Cabdulaahi Deniba ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho in muddo ah kadib. Warbixintan ayaa sidoo kale ku fiirin doonaa hirgelinta saldhiggii militariga Yahuudda oo ka bilaabatay qabanqaabadiisa magaalada Berbera iyo Somaliland oo qarashkii ugu badnaa ka qaadanaysa Yahuudda si ay u siiyaan saldhig military. Qodobadaasi, qodobo kale ee nagu soo kordha ayaad barnaamijkan si toosa ugu daawan doontaan. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Daawadayaal, waxaa idinka codsanaya inaad muuqaalka like saartaan, kanaalkana subscribe dhaataan. Aynu ku bilowna qodobkeena ugu horreeya. Ciidamadii ugu badnaa oo hordhac u ah Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta kasoo degay magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, kuwa ridada dheer iyo kuwa ridada gaabanba, qoriyaal kala duwan ama qoryo kala duwan ay ku hubaysnaayeen ciidankan. Sawirkan aad u jeedaan ayaa qayb ka ah ciidamada maanta soo gaaray magaalada Muqdisho oo Axmed Madoobe hordhac u ah. Cabsi badan ayuu wajahayaa Axmed Madoobe oo maalinimada berri kusoo wajahaan magaalada Muqdisho, isagoona isku aamini la imaanshaha caasimadda, kadib markii beesha caalamka ay u sheegtay in aysan kafaalo qaadi karin amnigiisa, isla markaana ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya wixii amnigiisa la xiriira. Taas ayaa keentay in Axmed Madoobe xilligan ciidamo uu iska soo hormariyo, sidoo kalena uu soo wato ciidamo kale oo hubaysan. Xiriiro aan la sameynay wariyaal iyo sidoo kale xogogaalayaal ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxay ii sheegeen in qabaqaabadii ugu dambeysay socdaalka madaxweynaha maanta iyo caawaba laga dareemayo magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, isla markaana hubka noocyadiisa kala duwan ay soo qaadan doonaan ciidamada, shaamashuutaro iyo gantaallo, iyo sidoo kale waxay ku hubaysnaan doonaan ayaa la yidhi qoriyada kuwooda qaaliga ah oo Axmed Madoobe ka soo helay Kenya iyo Imaaraadka Carabta uguna deeqe. Ciidamadan ayaa mid kasta oo ka mid ah wuxuu u tababaran yahay si cajiib, waxayna ka tirsan yihiin ciidamada caanka ka ah Jubbaland ee Birjeex iyo sidoo kale ciidamo kale oo Goodir loogu magacdaray, kuwaas oo si xaraga leh deegaanadaasi loogu yaqaano. Axmed Madoobe wuu isku aamini laayahay imaanshiyaha magaalada Muqdisho isagoo aan ciidan wadan. Siciid Deni ayaa si taa la mid ah isagana isku aamini la imaanshaha Muqdisho isagoo ciidan la'aana. Maalinimada berri ayaa labadoodaba galabtii ay kasoo degi doonaan garoonka diyaaradaha Muqdisho. Maalinta ku xigtana waxaa ka furmi doona magaalada shirkii u dhexeeyay golaha mustaqbalka ee ay ku midaysan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale siyaasiyiin uu hogaaminayo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladda ayaana raggaasi la shiraysa. Goor horeba ajandaha shirka ayaa laga heshiiyey, keliya waxaa dhiman in siyaasiyiinta ka maqan xilligan Muqdisho ee mucaaradka ah, si gaara labada dowlad goboleed, ay soo gaaraan magaalada. Imaanshiyaha Axmed Madoobe ayaa waxay noqon doontaa taariikh siyaasadeed oo baaldahaba u geli doonta jiritaankiisa maamulnimo iyo hogaanka Jubbaland Axmed Madoobe, maadaama uu ka adkaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagana laabtay waarankii soo qabashada ahaa ee loo jiray 11-kii marka bishii December 2024-kii. Si kastaba haatee, 11-kii November 2024-kii kadib markii uu doortay. Si kastaba haatee, tani waa guul siyaasadeed oo usoo hoyatay, dhanka kalena waa guul kale oo usoo hoyatay siyaasiyiinta mustaqbalka, maadaama keligood lagala aransanayo xaaladii dalka iyo siyaasadda iyo doorashooyinka dalka. Qodobada miiska saaran ee ugu waaweyn waa wax ka bedelka dastuurka iyo sidoo kale doorashada. Intaa ayaa inta badan siyaasiyiinta iyo dowladdu ay ka wada hadli doonaan oo heshiis laga gaari doonaa. Haddii lagu heshin waayana, waxay noqon doontaa qabad kale oo soo food saarta siyaasadda dalka. Madaxda dowlad goboleedyada kale ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug, iyagu waa kuwo ku gowracan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wixii uu soo qaado ayaana u qaadan, walow dowladdu ay ku adkaysanayso qabashada doorasho qof iyo cod ah. Maxay kula tahay adiga? Aragtida waa muhiim in Axmed Madoobe xilligan waxaanu ciidan iska soo hormariyo, Muqdishona ay yimaadaan, isla markaana ay diyaar u yihiin sugidda amniga madaxweynaha. Ogowse, iyadoo waxaanu ciidamaa la keensanayo, shirka waxa uu ku dhacayaa xarunta ammaanka ah ee magaalada Muqdisho ee Xalane ay degan yihiin ajaaniibta iyo sidoo kale beesha caalamka. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waaya, qodobkaas wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa kusii sigaya qabshashada magaalada Ceerigaabo ee maamulka gobolka Sanaag caasimadana u ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa durba waxa uu wadaa qabanqaabadii ugu dambeysay oo ku doonayo inuu gacanta ugu soo dhigo magaaladaasi ka maqan, islamarkaana 2 bilood ayuu u qabsaday inuu gacanta kusoo dhigayo. Bil waa dhammaatay, bishii kale ayaa dhexda maraysa. Xilligan hub noocyo kala duwanayo wuxuu ka helayaa Turkiga, isagoona weeraro kala duwan doonaya inuu ku qaado magaaladaas si uu gacantiisa dib ugu soo celiyo. Ciidamada ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka ayaa xilligan lasii durkiyey, waxayna kusii sigayaan deegaanka Oog inay sii gaaraan, islamarkaana Ceerigaabo ay gacanta ku dhigaan. Si kastaba hatee, Somaliland ayaa iyadana dhankeeda difaacyada xiratay. Ciidamadii Somalilandna waxay u diyaargaroobayaan dagaalka kaga imaan karaa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo xilligan taageero ka helaya dowladaha shisheeye iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo taangiyo ayaa xilligan u jihaysanaya Ceerigaabo in ay gacanta kusoo dhigaan. Saansaan colaadeed ayaa durba ka bilaabatay xuduudka gobolada Sanaagi, Sool ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyo sidoo kale in gacanta lagu soo dhigo magaalada Ceerigaabana waxay noqonaysaa in caasimadii maamulka Waqooyi Bari, waa caasimadii labaad, gacanta lagu soo dhigayo. Halkaasi waxaa wada dega beelo badan oo beesha Isxaaq qayb ayaa ka degta, sidoo kale beesha Dhulbaante iyo beesha Warsangeli iyagana way ay degaan. Waxaase la isweydiinayaa, haddii Ceerigaabo gacanta ay ku dhigto maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, maxay u haysaa dadka Isaaqa ee meesha degan? Ma laga burin doonaa oo ma laga ceyrsan doonaa magaaladoodii iyo deegaankoodii ay ku dhasheen, abka abna ay iska soo gaareen, mase awoodo siyaasadeed ayaa laga sii doonaa, maadaama aanan arkin siyaasiyiin Isaaqa ama wasiire Isaaqa oo ku jira maamulka Waqooyi Bari? Si kastaba hatee, ciidanka maamulkaasi ayaa xilligan waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal. Taangiyo iyo hub noocyadiisa kala duwan ee aad aragtaan ayay ciidamada la soo baxeen. Gaadiidka ayaa xilligan u diyaar ah. Sidoo kale ciidamo gurmad ah ayaa dhankooda waxay kasoo socdaan magaalooyinka Puntland, gaar ahaan Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo, kuwaas oo iyagana ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana lagu ogaa ciidamadaasi inay qayb ka ahaayeen xureyntii gobolka Sool intiisa badan 2023-kii. Waa ciidanka xilligan loogu magacdaray Danab, horeyna u ahaa ciidamada difaaca Puntland. Ciidankaas ayaa iyagana kusoo biiri doona dagaalka haddii uu qush habadda ay tiraahdo ama ay bilaabato. Hadda cabsi iyo sidoo kale in ciidamadu labada dhinac, waa Somaliland iyo Waqooyi Bari, ay diyaargaroobayaan ayaa muuqata, balse haddii dagaalkani uu bilowdo waxay noqon doontaa mid saameyn raadid siyaasadeed oo mug leh yeelata kadib dagaalkii Laascanood 2023-kii. Wixii ka dambeeyey markii Somaliland looga adkaaday deegaanada maamulka Waqooyi Bari, ma jirin dhibaato iyo dagaal iyo sidoo kale rabshado ka dhacay deegaanadaasi. Inta badan amni ayay ahaayeen. Xilligaas waxaa socota, Somalilandna ku socota kala goyn badan iyo sidoo kale magaalooyinka gacanteeda ku jira laga soo celiyo, halka gobollo kale waa Awdal iyo xataa Gubal State durba lagu dhisayo halkaas. Somaliland Waqooyi Galbeed ayaa isku soo hari doonta oo hal beel ay degto, waana beesha Isaaq. Maxay kula tahay aragtida daawada? Waa muhiim reer Waqooyi Bari oo haddii aad daawanaysaan muuqaalkan in aad soo ceshataan magaalada Ceerigaabo maxay idinkaga dhigan tahay? Aragtidiina qaybta hoose faanada commentiga waa igala wadaagi kartaan. Waaya, magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay bixinta dhulkii iyo saldhiggii militari ee la siin lahaa Yahuudda. Maamulka Somaliland ayaa bilaabay in uu qorshaha uu ku daro sidii durba loo dhaqangelin lahaa heshiiska ay gaareen maamulka Somaliland iyo Yahuudda, kaasoo ahaa in magaalada Berbera goob istaraatiijiya laga bixiyo dhul 50 kilomitir ah oo la siinayo Yahuudda. Ciidamo sirdoon ah oo militari ah oo indheindhaynaya arrimahaas ayaa durba soo gaaray magaalada Hargeysa si dhuumashaa, iyadoo aan la shaacin lana buunbuunin. Somaliland ayaa Yuhuud waxay u sheegeen in ay soo dhaweysanayaan, dhulkan ay siin doonaan, iyagana ictiraafka ay ugu bedesheen, sidoo kalena militari ahaan iskaashi ay la samayn doonaan. Ogow, haddii saldhig military ama saldhig military laga dhiso magaalada Berbera, waxay noqon doontaa bartilmaameed dhowr dal. Kow, Yemen ayaa laga soo bartilmaamaysan doonaa, Xuutiyiinta Yemen ayaa bartilmaamaysan kara. Labo, Iiraan ayaa sidoo kale soo bartilmaamaysan kartaa, maadaama saldhig Yahuudeed uu ku yaallo meel istaraatiiji ah oo Gacanka Cadmeed ah. Dowladaha Carabta ayaa iyagana sidoo kale, walow aysan weerar qaadi karin kuwaasu, haddana waxay noqon doontaa mid cunaqabateyno iyo sidoo kale barnaamijyo kale ay ka dhacaan. Somaliland arrintan iyadu fursad siyaasadeed ayay u aragtaa in xilligan Yahuuddii ay diyaar u yihiin in dhulkooda yimaadaan, xilligan saraakiil qarsoodiya lasoo diro lana indhendheeyo halka laga dhisayo. Dhul wareeg ah ilaa ay 50 kilomitr xeebta ku wareegsan ayaa loogu deeqay Yahuudda, lana yidhi halkan dhista oo idinka ayaa annaga ayaa idin siinay oo wax aragtiin ka samaysta. Warbaahinta Israel ayaana qoraysa in sirdoon qarsoon oo Hargeyso ku sugan ay markaas Somaliland kala hadleen sidii loo dardargelin lahaa arrinkaasi. Somaliland ay aqbashay.
Maxay kula tahay in xilligan Yuhuud ay soo degayso dhul Soomaaliyeed oo barakaysnaa in ka badan intaas oo sano, islamarkaana weligeed aan Yahuud lagu arkin? Beesha Isxaaq ee Yahuudda dalka keentayna iyaduna maxay tani u noqon kartaa? Aragtidaad waa muhiim. Qaybta hoose faalada commentiga igula wadaag. Wixii kasoo kordhana si toos ayaad u socon doontaan. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan idinka codsanaya muuqaalka like sartaan, kanaalkana subscribe u dhahtaan si aad u heshaan warbixina xaqiiqa ah oo sugan.